Yaab leh, maalmahan dadka dhulka isla dhacayey ee wadaniyadda iyo qiirada Jabaanka muujinaya waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh rag xilligii oona laftu duurka ay ku jirtay ee ay halgamaysay ee dibadaha laga dagaalamayey, iyagu ka soo guryo noqday oo lahaa halgankan iyo waxaan looma baahnay, nabad baa loo baahan yahay. Kuwa saa lahaabaa xitaa arkayay maalmahan oo kuwa ugu dhawaaqa badana xilligaa. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waa maalmahay ugu xumayd ee dadku rafaadsanaayeen. Maalinka haddaad lahayd nabad baa loo baahan yahay, maanta maxaa soo kordhay?
Salaamullahi calaykum daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa war la yaab leh ka soo saaray xiisada siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka taagan madiqada Geeska Afrika iyo guud ahaan la xidhiidha heshiiskiisa afgarada ee hogaamiye Biixi iyo weliba sidoo kale Dr Abiy Axmed Cali ay ku gaadheen 1dii bisha January 2024 magaalada caasimadda Addis Ababa. Madaxweyne Cagjar oo la hadlayay kumanaan odayaal dhaqameed ah oo deegaankiisa ah ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inaan haba yaraatee loo durbaantumi karin deegaanka Soomaalidana lagu loogoyn karin midnimo Soomaaliyeed oo haba yaraatee aan waqti xaadirkan suurtagal ahayn guud ahaan geyga Soomaalida. Cagjar ayaa bannaanka keenay islamarkaasina soo bandhigay dhibaatooyin badan oo ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya xilligii dadka deegaankaasi ay ku jireen halganadii kala duwanaa ee dowladda Itoobiya iskaga xoreynayeen. Waxa uu sheegay in hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadka isku deegaanka yihiin aanay haba yaraatee bixin karin kaadhka soomaalinimada, islamarkaasina aanay muhiim ahayn in dadkooda deegaanka lagu lugooyo dhalanteed aan suurtagal ahayn waqti xaadirkan. Waxaa sidoo kale daawadayaal idii hayaa war kale oo la xidhiidha guud ahaan deegaanka Soomaalida oo si la yaable looga soo dhaweynayo islamarkaasina laga taageerayo dowladda federaalka Itoobiya guud ahaan. Gebi ahaana madax dhaqameed kala duwan ee beelaha Soomaalida ee ku sugan deegaankaasi ayaa waxa uu Abiy Axmed ku amray in ay si xoogan u taageeraan dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasina ay cambaarayaan wadamada Turkiga iyo weliba sidoo kale Masar oo uu sheegay inay qayb libax le ka qaadanayaan duminta iyo weliba sidoo kale in Itoobiya ay ka dhigaan meel fowdo ah. Cagjar ayaa si toosa waxa ula hadlay hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo runta u sheegay islamarkaasina sheegay inaan haba yaraatee waxba ay uga tarayn in dadkiisa uu u gacan haadiyo islamarkaasina uu dadka deegaankiisa lugooyo. Waxaana isagoo arrimahaas iyo arrimo kale oo dheeraada ka hadlaya uu yidhi sida tan.
Isku dayo fara badan oo lagu wiiqayay amniga deegaanka, ciidamada amniga ee deegaanka iyo boolisku naftooda ay u horeen, way ka hortegeen. Nabadda aan maanta ku naaloonadina iyagaa hormuud u ah. Waxaan markaa uga faa'iidsanayaa fursadda inaad mahadnaq ballaaran u jeediyo dhammaan ciidanka booliska ee deegaanka Soomaalida iyo hoggaamintiisa, ciidanka maleeshiyada ee deegaanka iyo hoggaamintiisa, ciidanka asluubta iyo hoggaamintooda, iyo hay'adaha nabad sugidda ee deegaanka uu leeyahay. Dhammaantood waxay qayb lixaad ka qaataan amniga aan haysanno. Intaa markaan idhaahdo, waxaad la socotaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo deegaankaba. Shaqooyinkii aan qabanay kasokow, maantada laftigeeda waxaa loo baahan yahay in la sii wado amniga deegaanka. Shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka socota mandaqadda. Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkeyntiisu uu aasaas u noqonayo wax walba oo ay samaynayaan, maadaama inta yaraan haysano inay naga kala boodda ayna ahayn, in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hoggaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan oo ay meel ku gaari karaan. Waxaa markaa isweydiin leh, waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeennu uu noqdo cawskii lagu hardamayay? Waxaa weeye qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan gallay aan wax taageero oo macnale inaga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaadhsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray ee gabdhihii la kufsanayey ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halganno fara badan usoo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelyo ah in ahdaafta siyaasadeed aan leenahay aan ku wadanno. Marka laba geed oo aan isu dhoweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka ayna soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro. Waa inaynu ukumaheena meel ku wada ridanaa, waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna Iyo nolosheenna halis ku ah. Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana, oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo ayaa muhiima. Marka innagu arrimahaas waxay la quman inaan saa uga taxadarno. Waxaa yaab leh maalmahan dadka dhulka isla dhacayey ee wadaniyadda iyo qiirada Jabaanka muujinaya, waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh rag xilligii oona laftu duurka ay ku jirtay ee ay halgamaysay ee dibadaha laga dagaalamayey, iyagu ka soo guryo noqday oo lahaa halgankan iyo waxaan looma baahnay, nabad baa loo baahan yahay. Kuwa saa lahaabaa xitaa arkayay maalmahan oo kuwa ugu dhawaaqa badana xilligaa. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waa maalmahay ugu xumayd ee dadku rafaadsanaayeen. Maalinka haddaad lahayd nabad baa loo baahan yahay, maanta maxaa soo kordhay oo aad colaad ugu baahan tahay? In la isweydiiyaa fiican oo dib loogu weydiiyo. Marka ummaddani waa inay ka kortaa shakhsi dantii ina dab loogu shubo, hal shakhsi oo dan isagu uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay inuu u gubo, ummaddan inay ka korto weeyaan. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaa bislaanshahaasi uu jiro oo arrintaasi aynan sii soconayn. Aan nabadeenna ilaashanno, aan midnimadeenna ilaalinno, aan muxuu ahaa midnimada qoomiga ee gudaheenna adkaysanno, aan tartanka qoomiyadda ee dalka ka jira geeskeenna ka gallo. Qalloocii shalay inagu isku dayo fara badan oo lagu wiiqayay amniga deegaanka, ciidamada amniga ee deegaanka iyo boolisku naftooda ay u horeen, way ka hortageen. Nabadda aan maanta ku naaloonadina iyagaa hormuud u ah. Waxaan markaa uga faa'iidsanayaa fursadda inaad mahadnaq ballaaran u jeediyo dhammaan ciidanka booliska ee deegaanka Soomaalida iyo hoggaamintiisa, ciidanka maleeshiyada ee deegaanka iyo hoggaamintiisa, ciidanka asluubta iyo hoggaamintooda, iyo hay-adaha nabad sugidda ee deegaanka uu leeyahay. Dhammaantood waxay qayb lixaad ka qaataan amniga aan haysanno. Intaa markaan idhaahdo, waxaad la socotaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo deegaankaba. Shaqooyinkii aan qabanay kasokow, maantada laftigeeda waxaa loo baahan yahay in la sii wado amniga deegaanka. Shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka socota mandaqadda. Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkeyntiisu uu aasaas u noqonayo wax walbo ay samaynayaan, maadaama inta yaraan haysano inay naga kala boodda ayna ahayn, in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hoggaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan oo ay meel ku gaari karaan. Waxaa markaa isweydiin leh, waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeennu uu noqdo cawskii lagu hardamayay? Waxaa weeye qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan gallay aan wax taageero oo macnale inaga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaadhsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray ee gabdhihii la kufsanayey ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halganno fara badan usoo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelyo ah in ahdaafta siyaasadeed aan leenahay aan ku wadanno. Marka laba geed oo aan isu dhoweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halkayna soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro. Waa inaynu ukumaheena meel ku wada ridanaa, waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna halis ku ah. Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana, oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu.